Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Jaamac. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo xarigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Dalsan ee degmada Dangorayo. Baarlamaanka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse ka dalbaday in la hor keeno heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddu gashay. Gudoomiyaha doorashooyinka Somaliland oo baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Haween Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Nairobi oo baaq u diray maamulka Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna. Goordhow u diyaar garooba warkoo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa xarigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Dalsan ee degmada Dangorayo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Jaamac Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Save the Children, wasiiro ayaa xarigga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Dalsan ee degmada Dangorayo, kaasoo ay hirgelisay hay-adda Save the Children. Maamulka deegaanka, maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland, agaasime ku-xigeenka Soomaaliya ee hay-adda Save ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen muhiimadda uu ceelkan u leeyahay deegaanka, baahiyaha loo qabay iyo marxaladihii uu soo maray.
Waxaan ka jiray biyo la'aan baa Dalsan ka jirtay, wax maaragtay ceel ahna ma aysan lahayn. Waqtiga abaaraha waa laga guuri jiray. Haddee maantay maasha Allah Ilaahay waa noo nimceeyey. Ceel maaragtay riiga baa gacanta laga jaray oo maanta nagula wareejiyey oo maaragtay Save Children, maaragtay hay'adda Save Children ee nagu wareejisay. Maasha Allah, aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan tahay. Ceel riigan waxaan u malaynayaa inaan kaga raysan doonno, maxaa la dhahaa, baahidii biyood oo aan qabnay. Waxaan u malaynayaa degmada mar dambe in laga qaxi doonin biyo la'aan. Waxaana ku mahadsan maaragtay hay'adda Save Children. Mana aha ceelkan oo keliya, wax badan bay nala shaqaysay. Waqtiga abaaraha hataa maaragtay waxaa jirtay in ay noo samayn jirtay, maxaa la dhahaa, biyo dhaan. Waxaa jiray in ay noo samaysay tababaro ay nooga faa'iidaynaysa xagga aqoonta ah. Waxaa kaloo jirtay maaragtay in ay maaragtay dadka ugu dadsan yar ay kaalmeyn jirtay. Marka waxaan leeyahay maaragtay hay'adda maaragtay Save Children, maasha Allah.
Salaan iyo qadarin kabacdi, waxaa farxad weyn noo ah in aad nagala soo qayb gashaan xafladda wareejinta ceelkan oo dhammaystirmay hadda, kuna yaala degmada Dalsan, tuulada Dalsan ee degmada Dangorayo. Ceelkan waxaa maalgelisay USAID, gaar ahaan sanduuqiisa gargaarka bini'aadamka ee la yihahda BHA. Warbixin kooban haddaan ka baxsho ceelkan, ceelkan wuxuu qodan yahay, hoos u qodan yahay 300 oo mitir, biyihiisuna waxay joogaan 90 mitir. Wuxuu ka kooban yahay ceelku leeyahay ceelkii, haantii oo xaqiijiyey ceelasha ugu biyaha badan, biyahoodana ugu macaan yihiin degmada. Waa ku faraxsannahay ceelkan inuu noqdo marka ceel najaxay oo hirgalay. Wuxuuna ka mid yahay 12 ceel oo hay'adda Save the Children ay hirgelisay 4-tii sano ugu dambeysay. Waxaa noo qorshaysan sidoo kaleeto saddex ceel oo kale oo midkood laga qodi doono degmadan, isla degmadan, labana ay noqonayaan gobolka Karkaar haddii la yidhaahdo. Waxaan ku faraxsannahay inuu maanta marka mas-uuliyaddii ceelkan oo annaga si toosa looga wareegay, isagoo lagu guulaystay lagana madaxeeyey dadaalkaas bulshada iyo dowladda iyo hay'adda iyo iska kaashadeen. Waxaan u rajaynaynaa degmada iyo maamulka ceelka horumar iyo inay ceelkan run ahaantii himiladii laga lahaa oo ahayd muddooyinka faraha badan ee soo socda inuu noqdo mid waxtar dadka iyo dunyada.
Fankan iyadoo kaashanaysa donors, deeqbixiyaasheeda. Wuxuuna ahaa in ceelkan deegaankan laga qodo in lagu yareeyo dhammaan climate change-ga ama isbedelka cimilada oo mar kasta dhacaya, iyadoo oo labadii sano mar abaara adag dhacaya, si looga hortago oo dadka iyo dunyada iyo xoolaha Hortago abaarahan adag oo dhacaya xilliyada maaragtay soo noqnoqonaya. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxayna qeyb weyn uu ka qaadanayaa, sida uu sheegay Maxamed, deegaanka degmada Dangorayo iyo deegaankeedaba. Deegaankan Yaxda oo ah deegaamada ugu xoolaha badan Puntland, qeyb weyn buu ka qaadanayaa ceelkan iyo baahiyaha maaragtay biyaha oo ka jiray iyo dabcan tuulada oo maaragtay iyadana loo jeedo. Dhammaan ceelkan waa ceel kumbalada oo dhamaystiran, oo ceelku wuxuu qodan yahay 300 mitir, wuxuu leeyahay biyo 12 mitir cube ah, ilaa 80 saacadii fuusto uu leeyahay.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka dalbaday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay u soo gudbiyaan heshiisyada caalamiga ah ay xukuumaddiisu gashay.
Waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa ee caadiga ahaa oo ku qabsoomay xarunta guddiga joogtada Golaha Shacabka Villa Hargeysa. Shirkan ayaa wuxuu ku saabsanaa kalfadhigani saddexaad qaabka loo ajandaynhayo kulamadiisa. Falanqeyn kadib guddigu wuxuu go'aamiyey in la qaato nidaam lagu salaynhayo habraaca shaqada ee kalfadhigan looga shaqaynayo golaha hadduu Ilahay yidhaahdo. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay in kalfadhigan saddexaad uu qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku inay ajendayaasha ku jiraan oo uu noqdo priority-ga muhiimadda leh inuu ka mid noqdo wax ka beddelka dastuurka oo ay soo gudbinhayaan guddiga la socodka arrimaha dastuurka. Sidoo kaleeto kalfadhigan waxaa la rabaa in la meel mariyo heshiisyada caalamiga ay xukuumaddu gashay inay u soo gudbiso baarlamanka. Sidoo kaleetana waxay guddigu soo jeediyeen in la sameeyo la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda in la soo gudbiyo. Qodobadaas waxay asaasi u yihiin shaqada kalfadhigan saddexaad uu ka fikirayo in dhammaantood la qabto golaha. Waxaana soo gudbiyey guddiga joogtada, iyadoo saad ogtihiin kalfadhigii labaad ay jireen muhiimado gaar ah shuruuc lahayd oo ahayd markaa inaan wax kaleeto oo shaqaa la geli karin ilaa shuruucda laga dhammeeyo. Kalfadhigan saddexaad muhiimadiisa koowaad waa arrinta dastuurka, muhiimadda labaadna waa la xisaabtanka xukuumadda iyo korjoogteynta wasaaradaha iyo hay'adaha kaleeto ee dowladda iyo heshiisyada ay dowladdu gelaysa kolkaa munaasabka u ah waddanka iyo waxyaalaha kaleeto ee kolkaa lagama maarmaanka u ah golaha in loo soo gudbiyo, hadduu noqon hayo shuruuc kaleeto dheeriya iyo hadduu noqon hayo arrimo kaleeto u gaar aba. Ilaa shantaa qodob ayaa maanta laga soo jeediyey, lagana dooday, lana falanqeeyey guddiga joogtada. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis qodobadaasiba inay sida ugu habsamida wanaagsan uga bilaabmi doonaan kalfadhigan saddexaad oo runtii ku bilaabanhaya si dardara iyo si dheeli tiran oo uu baarlamaanku uga jawaabayo la shaqaynta xukuumadda iyo la shaqaynta shicibka Soomaaliyeed ee ay muhiimka u tahay waxyaalaha asaasiga u ah inuu baarlamaanku markasta wakhtigii loogu talagalay go'aanada ku habboon uga qaato. Sidaas ayuuna maanta kulankeennu ku saabsanaa. Waxaa kaleetoo jiray guddoomiyaha baarlamanka oo safar ugu maqnaa wadankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu martiqaad ugu aaday baarlamanka Sacuudiga oo iyadana uu warbixin ka siiyey golaha, warbixintaas oo ay ka dhageysteen guddiga joogtadii waxyaalihii uu kala soo kulmay halkaasi iyo wixii ay isku soo afgarteen dhigeenna wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaas ayuuna maanta inoogu soo xidhmay fadhigii guddiga joogtada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna Warsame Laacdheere.
Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinku ku leeyihiin magaalada Hargeysa, wuxuu sheegay in maanta oo Jimcaha bishuna tahay 9-ka Juun 2023 ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag, wuxuuna u mahadceliyay howlwadeenadii iyo ciidamadii ka howlgelayay kaadh qaybinta goboladaasi. Wuxuu sidoo kale baaq u diray gobollada Maroodijeex, Togdheer iyo Sool, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan goboladaasi inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland.
oo 12-ka bisha Juun oo ah maalinta Isniinta ah ka bilaabmi doona goboladaasi, wuxuuna ugu baaqay inay si weyn uga faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee soo martay.
Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan ee degan gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag in maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee kaadh qaadashada. Dadweynaha ku nool gobolladaas, saddexdaa gobol ee aan kaadhkoodii qaadan, fadlan waxaanu ogeysiinaynaa in ay maanta ka faa'iidaystaan oo kaadhkoodii qaataan ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Annaguna aanu diyaar ugu nahay inaanu ugu shaqayno, ugu adeegno sida ugu quruxda badan ay kaadhkoodii ku heli lahaayeen. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, dardaaranna aan sii farayaa dhammaan komishineerada heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo shaqaalaha ka shaqaynaya heer goobeedba ee saddexdaa gobol, Awdal, Saaxil iyo Sanaagba, in maanta waa maalintii u dambeysay ay si fiican ugu shaqeeyaan dadweynaha, ay u dhabar adeegaan wixii culays ah ee maanta ku yimaada, maadaama dadkii ay doonayeen inay kaadhaka qaataan. Waana loo shaqaynayaa ilaa iyo inta ay muxuu ahaa dadkaasi kiyuga ugu jiraan. Hadday gelinka dambe u dhacdo iyo hadday habeenkaba u dhacdo, waynuu shaqaynaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dhammaan shaqaalahaas sida hagarli'ida ah ee ay ugu shaqeeyeen bulshada muxuu ahaa ku dhaqan saddexdaa gobol. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa ciidamada beliska iyo ciidamada qaranka ee sugayay amniga goobahaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin ee nala shaqeeyey. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii u dambeysay, aynu amniga sidii aada u sugayseen iyo si ka fiicanba aada u suga maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo ogeysiinayaa bulshada reer Somaliland ee saddexda gobol ee kale ee kale ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool in ay bilaabmayso kaadh qaybintii 12-ka bisha Juun, soconaysana muddo 10 casho ah oo ku eeg 21-ka bisha Juun. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolladaas in ay goobtii ay iska diiwaangeliyeen ay tagaan marka ay hawshaasi bilaabanto oo ay kaadhkoodii ka qaataan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka shirkadda Global Health Care ayaa magaalada Garowe ku soo dhoweysay dhakhaatiir heer caalami ah. Warkan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheenna Cabdiweli Cagaarane.
Maamulka shirkadda Global Healthcare oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka kana howlgasho dalal badan oo caalamka ah ayaa deegaanada Puntland kusoo dhaweysay dhakhaatiir caalamiya oo takhasusi ah, kuwaas oo ay shirkaddu ka keentay dalka Hindiya. Dhakhaatiirtan oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ugu safri jireen dalka Hindiya ayaa leh takhasuso kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhtarka la tacaalidda xanuunka kansarka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka uurku-jirta iyo dhakhtarka caloosha. Maxamed Maxamuud Cusmaan oo ah agaasimaha shirkadda Global Healthcare ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda iyo dalalka ay ka shaqeyso.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiir caalamiya oo aan ka keenay dalka Hindiya, annagoo ah Global Health Care. Runtii waxaan maantay farxad weyn oo ah inaan soo dhaweyno dhakhaatiirtan oo Hindiya ka imaatay oo aanu kusoo dhaweyno Garowe. Global Health Care waa kambani caalamiya oo ka jira wadamada dibadda ah iyo dalka gudihiisa. Runtii waxaa base-ka iyagu yahay dalka Sacuudi Arabia. Horey waxaan ugula shaqeyn jirnay wadamada East Africa sida Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia. Markii ugu horeysana waxa maanta aanu keenay dhakhaatiirtan oo aan ka keenay dalka Hindiya, kadib markii aan bulshada Soomaaliyeed ay u aaday jirnay dalka dibadiisa caafimaadka, gaar ahaan dalka Hindiya, baa waxaanu garanay maadaama aan kambani caalamiya nahay oo adduunka oo dhan dhakhaatiirta iyo consultanyada geeya, inaanu keenno dhakhaatiirtan, annaga oo fiirinayna dadka baahiyahooda iyo dhakhaatiirta ay u aadaaneen dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Hindiya. Runtii waa markii ugu horeysa aanu ka bilowno shaqada dalka Soomaaliya oo gobolada oo dhan. Markii ugu horeysana waxaan keenay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, annaga oo ka howlgeli doona wiiga soo socda cusbitaalka Shifa ex Norway ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay dhakhaatiirtu fadhiisan doonaaneen muddo wiig ah. Dhakhaatiirta waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Dhakhaatiirtan iyo toddobaadka soo socda waxa ay ka shaqa bilaabi doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona ka shaqayn doona isbitaalka Shifa.
Doctor Hanad Siciid Gabayre oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah ee shirkadda Global Healthcare ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee dhakhaatiirtan loo keenay ay tahay in la daboolo baahiyaha dadka Soomaaliyeed, lagana maarmo dhakhaatiirtii loo aadi jiray dalka Hindiya.
Takhaatiirtii aan ka sugaynay dalka Indiya maanta ayay noo yimaadeen, waa Ilaahay mahadii. Takhaatiirtani waxay ka shaqo galayaan Shifa Hospital oo ku yaala Gaalkacyo. Runtii takhaatiirtani waxay specialized ku yihiin kansarka, lafaha iyo caloosha. Haddaanu nahay Global, hadafkeena waxaa weeye takhaatiirtii u aadi jirtay dalka dibaddiisa loo aadi jiray inaanu waddanka aanu keenno si ay dadka uga faa'iidaystaan. Runtii missionkeena waa saas iyo visionkeena fog. Waxaan doonaynaa in servicekii loo aadi jiray dalka dibaddiisa inaanu keenno dalka. Marka waxaan ku bogaadinaynaa dadka, ku boorinaynaa inay noo yimaadaan oo ay takhaatiirtani ay arkaan. Billahi tawfiiq.
Shirkadda Global Healthcare ayaa waxa ay ka shaqeysaa dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika sida Kenya, Uganda, Itoobiya. Xarunta ugu weyn ee shirkadda ayaana ku taalla dalka Sacuudiga, waxaana hadda ay si rasmi ah xarun caalami ah ay uga furan doontaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. Cabdiweli Cagarane, SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayey xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Jaamac. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idin leenahay annaga iyo bahda SBC, ammaano Allah.